Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan xakameynta xaalufinta deegaanka iyo dhuxulaysiga ku qabatay deegaano ka tirsan miyiga magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Deegaanada hoos yimaada Bandiiradley ayaa waxaa waayadii dambe kusoo badanayay gubista dhuxusha oo ay dhaqaale ka raadiyaan dhalinyaro aan helin wacyigelin, taasi oo sii adkaysa abaaraha ka jira gobolka oo dhaliyey xaalado biyayari ah oo aada u daran. Kulamadan oo loo qabtay dadka reer miyiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culumudiinka iyo bulshada deegaanka. Waxaa kale oo goobta joogay maamulka Bandiiradley iyo saraakiisha ciidanka. La taliyaha mashruuca yareynta jarista dhirta, Axmed Weli Daahir Maxamed, ayaa ka waramay sababta wacyigelintan looga bilaabay Mudug.
Yacni noolihii deegaankii mar walba oo la xaalufiyo oo quracdii la jaro oo geedkii muhiimkaa la jaro, waxaa imaanaysa in meeshaas xoolihii ama noolihii kaloo duurjoogtaha ku noolaa inay meeshii ka suulaan. Mas-uuliyadda naga saaran.
Intii kulamada lagu guda jiray ayaa la isku weydaarsaday doodo iyo sidoo kale talooyin ku aadan wax ka qabashada dhibaatada tayadhaca deegaanka, waxaana la isku raacay in si wadajira dhibtaasi wax looga qabto. Waxaana mas-uuliyiinta ballanqaadkan sameeyey ka mid ahaa gudoomiyaha Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac, taliyaha saldhigga booliiska Bandiiradley Cabdikaafi Bashiir Cali Mire iyo gudoomiyaha maxkamadda Macalin Salaad Cali.
Sababtu waxa weeye, qofka bilow-aadmiga ah haddii sharcigii lagu dili lahaa meel u yaallo, qof kasta waa aadahaya, laakiin haddaan sharci meel u yaalin, saad aada waa adagta. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Meel aan u celino annagoo aysan lahayn iyo dowladaan la hoos tagnay, maxkamad aan hoosgeyno, dhib badan bay nagu haysay. Maantana haddaan u helnay maamul iyo wasaarad nala shaqaynaysa, aad baan ugu hambalyeynaynaa una soo dhaweynaynaa. Sidaan ugu taagnaynoo laba jibaarina, insha Allahu kariim, waa u shaqayn doonaa.
Waxa dhirtaan waa noloshayada iyo nolosha waxaan ku noolnahayba. Ilahay wuxuu yidhi: "Waladii khalaqa lakum maa fil ardi jamiica." Waxaa dhirta dhulka dhan waxa yaalla Ilaahay baa idin abuuray, Ilaahay ayaa noo abuuray. Marka haddii Ilaahay noo abuuray, wixii Ilaahay ku siiyey nicmada inaad ilaashato oo aad difaacdo oo aad barbaarisaa loo baahan yahay.
Isku duwaha wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug ee gobolka Mudug, Deeq Gaheyr, ayaa ugu dambeyn si kooban u qeexay ujeedada wasaaradda ee wacyigelintan iyo muhiimadda ay la gaar tahay Bandiiradley oo Gaalkacyo u jirto 70 kilomitir.
Bandiiradley sababtaa u dooranay waxa weeye siyaabo badan. Bandiiradley waxaa u dooranay ee hadda markii ugu dambeysay abaaraha jira laga hadlayay, waa meeshii ugu horreysay roobdoonta laga sameeyey. Midda kale, sababtaa ku dooranay waxaa weeye Bandiiradley waa meeshii ugu horreysay qof dhir jaraya lagu dilo. Sababta kale aan ku dooranay waxay tahay Bandiiradley waa meesha ugu badan ee dhirta laga jaro. Marka Bandiiradley waxyaaba populationka badan leh, waa meesha keliya ee horumarka laga dareemayo bulshada iyo siday iskugu xiran tahay iyo dadku siday iskugu xiran yihiin ama u wada shaqaynayaan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.